Dhammaan shaqaalaha dowladda, kuwa gobolka, bulshada weyn ee reer Xamar intaba ka qayb galay, dadka dhaqaale iyo maalgeliyey, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Shaqo aada u qurux badanaa socoto. Muxuu ahaa, haddii Ilaah yidhaahdo, tiyaatarka gebagabow joogaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, muxuu ahaa, 26-ka Juun iyo 1-da Luuli, haddii Ilaah yidhaahdo, waa lagu shaqayn doonaa. Kuwa kalena waa soo raaci doonaan haddii Ilaah yidhaahdo bisha August ugu dambaysti. Runtii wax sahlan ma ahayn, saddex dhismooyin waaweyn bulshada muhiim u ah, kharash badan iyo wakti badan iyo xoog badan galay ayaa meeshan ka muuqdo. Marka intii isxilqaan fikirtay, ugu horeeya madaxweynaha dalka iyo prime ministerka, iyo intii xoog iyo caqli iyo dhaqaale gelisay, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dhalinta waxaan laga shaqaynaya iyagaa iskale inay kaalin weyn siday hadda uga qaataan ay laba jibaaraan, si aan waktigii loogu talagalay in wax dhammaadaan aanan u gefin.